Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warkeena ugu doorkaroon oo xilligan halkan aad ka daawanaysaan. Khasaare laxaad leh oo laga soo sheegayo goobihii ay dagaalada ay ka dhaceen ee laga saaray xooga TPLF ta. Jabhadda Fano oo sheegtay in ay wado abaabul ciidan, kuwaasi oo ay dooneyso in qeybaha harsan ee dhulka Axmaarada inay ku xoreeyaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo la kulmay golihiisa wasiirada tan iyo markii uu kasoo noqday furimaha hore ee dagaalka. TPLF oo cadaadis xoogan kala kulmayso shacabka Tigreega ee ku dhaqan gobolka Tigreya. Safaaradda Mareykanka ee ku taala dalka Itoobiya, magaaladiisa Addis Ababa, ayaa waxa ay mar kale ee soo saartay digniino. Xisbiga Barwaaqa ee ka taliya dalka Itoobiya oo ka arinsanayo xaaladda cakiran ee ka jirto gudaha dalka Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku soo gudbin doono haddii ay beydmo. Jabhadda Fano ayaa waxa ay sheegtay inay wado abaabul ciidan. Jabhadda Fano ayaa waxa ay garab la tahay ciidanka militariga Itoobiya, kuwaasi oo inta badan ciidamada TDF ta ka saaray dhulkii ugu badnaa maalmihii lasoo dhaafay ee ku yaala Canfarta iyo weliba Axmaarada. Jabhadda Fano oo garab ka helayso dadka shacabka ayaa waxa ay sheegtay inay wado abaabul ciidankii ugu dambeeyey, kaasi oo ay dooneyso inay ku xoreyso dhulka baaxadda leh ee weli ay ku dhiman yihiin xooga TPLF ta. Jabhadda Fano ayaa waxa ay ku faantay in dhul ballaaran oo ka mid ah dhulkii Axmaarada inay xoreeyeen, islamarkaasina hadda ay sii wadaan abaabul ciidan, weliba ay doonayaan in qeybaha ka dhiman dhulka Axmaarada ay ka saaraan xooga TDF ta ee weli ka arriminayo. Jabhadda Fano ayaa waxaa inta badan ay ka arrimisaa dhulkaasi Axmaarada, iyaga oo doonayo in ay sumcadoodii iyo karaamadoodii ay dib usoo ceshadaan. Waxaa khasaare lixaad leh laga soo sheegayaa goobihii laga saaray TPLF ta, kuwaasi oo inta badan la arkayo burbur baaxad weyn oo soo gaaray goobihii ay dirirtu ay ka dhaceen. Inta badan waxaa lasoo dhigay baraha bulshada gawaarida gaashaaman ay wateen xoogga TDF ta, kuwaasi oo gubtay isla markaasina baaba-ay. Waxaa kale oo inta badan ka muuqday goobihii dirirtu ay ka dhacday in dhulkii ugu badnaa ee weliba guryihii waaweynaa iyo goobihii kale ee dadka dadweynaha ay lahaayeen in dhammaantood dhulka lagu daray, isla markaasina ay baaba-een. Dadka deegaanka ayaa inta badan waxa ay sheegeen in dhibaatadan laaxaada leh ee soo gaartay TDF ta iyo weliba dadka shacabka ee ku noolaa goobihii ay dirirtu ay ka dhaceen inay geysteen ciidamada militariga, kuwaasi oo diyaaradaha aan duulimaha lahayn ku duqeynayay, isla markaasina ku burburinayay gawaarida gaashaaman ee TDF ta iyo adeegsanaysay. Dhanka kale, TDF ta ayaa waxa ay sheegtay in khasaarahan lixaada leh ee iyaga soo gaaray in uu ka dambeeyey markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu amar uu siiyey ciidamada cirka, kuwaasi oo lagu faray inay burburiyaan saanad military iyo weliba goob kasta oo ay ku dhuuntaan kooxda TDF ta. Inta badan TDF ta lafteedu waxaa lagu eedeeyaa in iyaga laftooda dhibaato lixaadle ay ka geysteen dhulkii ay qabsadeen, islamarkaasina dadka shacabka ay dhibaato badan ay soo food saartay tan iyo markii dhulkaasi ay qabsadeen, islamarkaasina goobihii dadweynaha ay gubayeen sida isbitaalada, iskuullada iyo weliba goobaha muhiimka ahaa. Balse ilaa iyo hadda ma caddo khasaarahan lixaada leh ee lasoo sheegayo ciddaa sida rasmiga ah u geysatay, balse waxaa la arkayaa burbur baaxad leh, taasi oo loo geystay guryaha dadweynaha iyo weliba gawaarida gaashaana oo inta badan ay wateen xooga TDF ta. TPLF hogaamiyaashooda ayaa waxa ay cadaadis xoogan ay kala kulmayaan shacabka Tigreega ee ku dhaqan gobolka Tigreeya. Shacabka ayaa waxa ay dalbanayaan in caruurtoodii yaryaraa ee la askareeyey in dib loogu soo celiyo, islamarkaasina TDF ta ee horay ugu shubtay dagaalka, islamarkaasina halkaasi ay ku baaba-een. Shacabka ayaa waxa ay codsanayaan inay arkaan caruurtooda, islamarkaasina ay ka dalbanayaan inay arkaan in Addis Ababa la qabsaday amaba caruurtooda dib loogu soo celiyo, taasi oo marna aan suurtagelaynin oo caruurtaasi la sheegay in la askariyay, islamarkaasina ay qeyb ka ahaayeen duulaankii ballaaraa ee ku qaadeen dhulka Axmaarada iyo weliba Canfarta. Shacabka ayaa waxa ay ka dalbanayaan hogaamiyaasha in caruurtooda ay la kulmaan, islamarkaasina dib loogu soo celiyo, balse ilaa iyo hadda kama aysan hadlin madaxda TDF ta in caruurtaasi ay meel ay ku sheegaan.
Inta badan carruurta la askareynayo ayaa waxa ay ku badan yihiin Afrika, kuwaasi oo loo adeegsado dagaalada sokeeye iyo weliba kuwa inta badan ay adeegsadaan xogaga inta badan doonayo inay dhul ay xaqdarre ku qabsadaan amaba ay xaqudirir ay yihiin intaba. Safaaradda Mareykanka ee ku taalo magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay dignin u dirtay shacabka amaba muwaadiniinta Amerikaanka ee ku dhaqan gudaha dalka Itoobiya inay sida u dhaqsiyaha badan ay iskaga baxaan dalka Itoobiya. Safaaradda ayaa waxa ay ka codsatay shacabkeeda markii afraad isbuuc gudihii laba jeer ayay dignintani ay soo saartay, iyaga oo ka codsanayo muwaadiniintooda Mareykanka inaysan imaanin Itoobiya, islamarkaasina kuwa hadda ku sugan ay si dhaqso ah ay uga baxaan gudaha dalka Itoobiya, maadaama ay dhaheen waxaa laga cabsi qabaa in uu ka dhaco halkaasi dagaal sokeeye, taasina ay dhibaato ay soo gaarsiiso dadka Mareykanka ee ku dhaqan dalka Itoobiya. Inkasta oo cabsidii xooganeed ee halkaasi ka taagneyd meesha ay ka baxday tan iyo markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu dagaalka uu galay, isla markaasina uu burburiyey ciidamadii TDF ta ee duulaanka kusoo ahay weli kuwa OLA inta badan la rajeynayay inay qabsadaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waa uu quusiyey, kadibna waxa uu ku celiyey halkii ay ka imaadeen. Balse safaaradda Mareykanka ma ahan markii ugu horreysay oo digniin noocan oo kale ah ee soo saarto. Waxaa markasta ay oga digtaa muwaadiniinteeda inay iskaga baxaan gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu la kulmay golihiisa wasiirada tan iyo markii uu kasoo noqday furinta hore ee dagaalka, isaga oo kala tashanayay islamarkaasina xog waran siinaya wasiirada iyo habkii ay u dhaceen howlgalladii ay fulisay dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uu ku faanay in guulo waaweyn uu kasoo hooyey dagaalkii uu la galay TDF ta, islamarkaasina uu ka celiyey amaba ay khatartii halkaasi soo waajahnay caasimadda ay halkaasi ku ba'day. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa inta badan waxaa hadda uu ka codsanayaa beesha caalamka inay kalsooni ay siiyaan xukuumaddiisa, isla markaasina ay la shaqeeyaan, inkasta oo kuwo badan oo beesha caalamka ka mid ay ka biidiidsan yihiin habka uu wax u maareynayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii uu khadka telefoonka uu kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isaga oo ka codsaday amaba warbixin ka siinaya habka uu dagaalka u dhacay, islamarkaasina iyo meelaha hadda la kala taagan yahay. Waxaa kale oo uu sheegay in xilligan aysan diyaar u ahayn inay la wada hadlaan ama ay wadahadal ay la furaan xooga Tigreega, kuwaasi oo hadda jabay islamarkaasina quus la gaarsiiyey. Xisbiga Barwaaqo ee ka arrimiyo gudaha dalka Itoobiya ayaa waxa ay ka arrinsadeen maalinimadii shalay xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Madaxa xisbiga dhexe xisbiga dhexe madaxa xisbiga Barwaaqo Aadan ayaa waxa uu sheegay amaba uu warbixin ka siiyey golaha in hadda xilligan la taagan yahay gudaha dalka Itoobiya ee ka jirto xaalad cakiran, taasi oo weliba dhaqaalihiina hoos u dhigtay, isla markaasina kalsoonida ay ku qabtay beesha caalamka meesha ka saartay. Madaxa xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ayaa waxa uu ka codsaday in beesha caalamka ay taageerto dowladda Itoobiya, islamarkaasina ay kala shaqeyso sidii ay usii shaqeyn lahaayeen, islamarkaasina ay usii jiri lahaayeen. Inta badan reer galbeedka ayaa waxaa lagu tiriyaa inay faragelin ballaaran ay ku hayaan gudaha dalka Itoobiya, taasi oo keentay in dhaqaalihii dalka uu hoos u dhaco, islamarkaasina dadkii shacabka ahaa ay ilaa iyo hadda ay gaaja u le-anayaan, weliba dhulka dhibaatooyinka ay ka taagan tahay iyo meele weliba ee ilaa iyo hadda aysan colaad ka dhicin. Daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo afmeerayaa war wixii daliya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka midka xigo ku kulmayno haddii ay beydmo, waxaan idinkaga tegayaa nabad gel.